Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Waa nimceysannahay, barafaa da'ooyo. And it's very cold, so maasha Allah, I wanted inaa guriga banaankiisa oo barxadda bada oo gadaal a little bit of walking around sameynaya. Waxaan fiirinayaa qaladka aan sameeyey. Mostly waxaan ka naxsanahay strawberry aa igu beernaa meel oo aan soo tusaaya. Meeshaaseet waxaa laga rabay in aan geedahaneed aan ku daboolo. I don't know hay af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin waxaa la rabay taasna ku beera, ma ku beerin. At least I don't know why I didn't do it. So insha Allah waa arkaynaa siduu kusoo baxo. Haddee ee dhidhintaan, danta waxay u kalifaysaa next year haddana ko inaad strawberries aa bilaabo. But that's just a mistake oo ma arkina markaa wax kugu cusub yihiin markaa samaysid, qalad waa dhaca, and then you have to learn from it. Insha Allah I'm learning, and I hope in ay wax xun u gaarin ee ma arkina markii la gaaro by May mise April aa arkaya in ay signs of life hadday ku jiraan. Haddii kaleeto meeshaas dhan waan clean gareynaa, mid cusub oo diyaarina insha Allah. Meeshaan intan ani kama shaqeyn daradeyda, waxaana waxaa liiga rabay inaan ka bixbixiyo. Let me show you. Meeshaan strawberry igu jira. Ma daboolin. Yeah. Maasha Allah, soo ma qurux badna geedaha marka ee barafka ku daataan? Meesha cagcagaara noogu jiro waa xasuustina maleyna. You can watch the video in the link description. Meeshaan balde it has gloves, bal maa soo xirta. Ha. Alright, khudaartan weli waa yara noonooshahay. Qorax fiican maalmahan ma soo bixin, laakiin way nool yihiin, waa ma dhimanin. Kuwa oo la cover gareenin jaa waa ujeediin barafkaa ka shaqeeyey. Heh, andabool. Geedahaneenta markaa ka fog tahay si u qurux badan yihiin, caleemihii ka daata geedihii qolfo waaye. Baraf markuu ku da'a, they're just so beautiful. Saan usii fiirisid. Ah, maasha Allah. Haddana dhinacana guriga soo istaagayna insha Allah. Wow, it's beautiful. Insha Allah geedkan waxaan ka raajicinaya, this is the cherry tree waaye. Waxaan ka raajicinayaa mirihii oo cherryga ahaay, and then labadaas dhinaca tufaaxa ah, and this is the peach tree insha Allah. Meeshaan waa xasuustina umaleyna waxaa laga rabay inaan ka bixiyo mirihii markaa ka gurgurtay. Inaan meeshan hagaajiyo sida ay carradaneed diyaar noogu ahaato by spring, April markii la gaaro, sidaa miro ugu bilaabo. Laakiin he qabowga markuu jiro wax kasta wahsiya kaa galayo. But geedkaneetan rafaad haysto culeyska roob, barafka dartiisa magaalada dhan inay duntay u eg tahay. But maasha Allah, barxadda I love it markuu barafku noo da'o, barxadda sida u ekaanayso. So especially geedaha sita markaad dariishada kor kasoo fiirinaysid, ayaga dhan ay dhaldhalaalayana umaleysa because geedihii qolof qolof waaye, maxaa saaran? Barafkii saaran. It's just so beautiful. Anyways, kuwaanaytan wax ma ka guran karaa horta? Huh? It looks like inaan meeshan wax ka guran karo. Usoo laabana. Qaraabo, waa salaamantihiin. Xaleeto horta duufaana nagu dhaceysa, tornado warning ku jirnay and roobna wuu noo da'ay. I have a little video of walaalkii hor ordaayo banaanka oo roobka markuu bilaabanayay. Haddana saaka markaa soo kacana baraf. Like, we have three different types of weather ku jirnay. Waxaa kasii darneed dabeeshii socotay, dabeeshii socotay waxay soo riday my neighbor's fence. Ah, bismillahi raxmaan raxiim.
Qaraaba, dabeesha socotay geedkaa dhan ee soo riday. Wallaahi, I don't even know see u dhiseen sidii horeeto. Meeshaaneet waxaa ii tuurnaa ubaxyaashaan mujidado kuwaan oo brownka ah, kaas asoo afar xabaa inta ku jira oo maleynaa jaa waa lagu soo fariistay, jac wuu damiyebo, magaalada nalku ka qaada. Wallaahi, ha, it's so windy, dabeel xun aa socoto wallaahi. Xalay horta waxaa ka cabsanaya in bacdaaneet oo greenhouseka iga biibto iyo kuwaaseet ma arkina meeshaaseet hadeertaan oo meesha oo qudaarta igu beerneed aan ku daboolay. Xallan waa isrogrogaya walaa. I was the most scariest in a greenhouse iga biibo, but alxamdulillah waana tasoo amaleyna. If you watch the last video on soo saara greenhouse ku saabsan, waxaa arkaysiin the greenhouse bacdi ina dheeraataa laga rabay, laakiin heightkan soo dejiye sida bacdi extra bac markay hoos ay kasoo leedahay waxaan kor saara markaas a lot of different things oo culeys ah, sida bacda ma arkina marka dabeesha ay qabato ee oo la kicin. But we'll see, insha Allah. Dabeel xun ah xali socota, laakiin tornado watch. But yeah, hooy hadda waxay dhahaysaa meeshaaneeta dariskaaneeta sidaanay dhihin idinka iga jebiseen. Haddii hadda aan sikiyo hadhowtii waxyaalahaneeta laalaadaan hadeertaan ay sii jajabaan, annakana loo qabsanayo. So hooy waxay dhahda sidaan ha u ahaada, ha u daa, u daa waxay noqoto. Qaraabadaneetan wallaahi gurigooda way ka shaqeeyaan, laakiin cid degan ma leh. So anyways, waa loogu daynaya meeshooda. Ayaka markay imaadaan ayagaa fiirin doonaan, hagaajin doonaan. And I don't know if I want to ask them to fix the damage meeshaan ay geliyeen, but alxamdulilah annaka fencegeena wuu cusub yahay. And hadda gudaha aa fiirino, magaalada waa inooshahay, maasha Allah.